Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube waan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sideen u weleyn VPN oo free ah, kaasoo unlimited aan u isticmaali karno, wadanka harta u bedeli kartid. VPN kan waxaa loo soo gaabiyey Virtual Private Network ayaa loo soo gaabiyey. Saasoo tahay IP addresska adiga aad leedahay ayaa waxaa u bedelinaysaa mid adag ku qaas ah ee shirkadda ogeyn. Waxaa kale ogaanaysaa dadka badan Soomaaliya waxay ka cabanayaan inay kala soo degi karin website-yada program lagala soo dego qaarkood oo kale ama sida uTorrent oo kale. Waxaa kaloo rabaa su'aal inaan ugu jawaaba ardayda jecel ee ka su'aalo badan igu soo celiyay ka mid tahay Camtasia Studio ayaa ka dhamaatay 13 dayska, maxaan sameeyaa? Tusaalahan channelka haddii lagu soo daayo programya qaarkood oo lacagta, waxaad ogaanaysaa in channelka la xirayo. Haddii channelka la xiro, channelkan waxaad ogaanaysaa kuma shaqeeyo AdSense. Videoyada haddaad daawatay inta badanba wax AdSense kuma shaqeynayo. Sidaasna waxaa loogu talagalay casharada inay ardayda ka faa'iidaystaan. Si ardayga u faa'iido ayaa cilmiga inta loogu soo gudbiyaa si free ah. Waxaa kale ogaanaysaa haddii aad u baahanta programkaas, mar badan ayaan ku celiya, Facebooka, Skype-ga, dhammaan meeshaas ayaa waxaad ka dalban kartaa caawinna, meeshaas ayaa laga caawinaya. Laakiin ma soconayso, macquulna ma ahan in YouTube-ka la soo geliyo Camtasia Studio la active garaynayo oo arrimahaas laga hadlayo. Taas waxaa ogaanaysaa adigana dan kuma ahan, anagana dan nooma ahan. Si aan cilmiga u wadaagno, wixii u baahan tahay fadlan ka codso meeshaas. Marka aan bilaawna casharka, daawasho wanaagsan. Kadibna saan hor u sheegnaba, soo download garayso. Qof kasta ay yaqaano si loo download garaysana, qof la tusaa ma lahan. Browserka waa iska fudud yahay, Opera le soo degso, Google haddaa ku qortay si toos ayaa kuu soo degaa. Haddaa markaa ku shubto kadib open ayaan leeyahay. Tusaale ahaan hadda waxaan tusayaa, waxaan gelayaa Googliga ayaan gelayaa. Kadib markaa Google galo, waxaan rabaa inaan ogaano IP addresska si toosa inuu Googliga noo sheego. Google markaa ku qortid, aan dhaho qaybta Englishkan tago, kadib aan ku qoro "What is my IP?" Aan markaan qoraba si automatic ah wuxuu ii soo saarayaa IP addresska aniga aan isticmaalayo oo ka bilowdo 156. Kadibna haddaana "What is my IP address" aan websiteka si fiican u hubiyo, labadaba waxaan rabaa inuu ardayga si fiican u fahmo. Kadibna ujeedaa 156 inay Cairo tahay, ina Egypt. Kadibna waxaan leenahay menu right click ku dheh. Kadib waxaad tegaysaa setting ayaad tegaysaa. Kadibna hoos ayaa soo degaysaa, waxaad tegaysaa privacy and security ayaad tegaysaa, meeshaasoo laga maamulo qaybta security-ka. Kadib markaa privacy and security aan tagno, waa kan ku dhufano. Kadibna hoos ayaa usoo degaysaa, waxaad arkaysaa meel ku qoranta VPN. Kadibna checka ayaa saaranaysaa, si automatic saas ayay kugu active garaysan tahay. Haddii aad u baahanta inaad iska xirtid, meeshaas ayaa off ka leedahay. Haddaa u baahanta on ayaa xag ka leedahay si automatic ah. Wadamadan aan kuusoo saara ayaa inta badan isku bedeli kartaa si automatic ah. Haddii aad u baahan tahayna waxaa leedahay locationka adi iyo door. Locationada hadda kusoo saara wadamadaas ayuu mid kuu doorayaa. Tusaale ahaan hadda aan refresh dhaho, IP addresska uu ku jiro computerkayga ma ka bedela, laakiin wuxuu ka bedelaa browserkan Opera aan isticmaalayo ayuu wuxuu ka dhigaa wadan kale. Hadda wuxuu ka dhigaa, ujeedaa, Netherland ayuu ka dhigay, si qaar u yaqaanin dadka Holland ay u yaqaanin. Taas marka maxaa ku cadaanayso inuu computerkaaga laga bedelin IP addresskaaga, laakiin internetkana wax iska bedelin. Google aan galno. Google markaan furno, waxaa la rabaa inuu soo qorin wadanka aan joogo, inuu soo qorin oo soo qoro wadankii IP addresska aan bedelay oo ujeedaa Netherland ayuu soo qoray. Internetkaaga wax iska bedelin. Waxaad ogaanaysaa computerkaagana sidaada ayuu fast kugu yahay. Marka insha Allah laakiin waxaan umaleynaya in wax badan dadka uTorrentiga dhib ku qabaan inta Soomaaliya oo kale ay wax kala soo degi karin inay isticmaalaan sidaan oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.